Reer Run Sheeg. Mayla shirkoytan geega?
Reer Run Sheegay. Warasiin haay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geek wali USA shiidakay xarunta gargaarka degdega ee dhaawacyada la kala taalaw. Xaruntinka wiinayta ee Soomaaliya ebed lagu fura yaa lagu hergeliyi doono gudo isbitaalka Madiina. Ra'iisul wasaaraha meelaha hadalka jeedi wali us arrintan ka tilmaamay inay tata eedan fayla dhaqaalo meelan la ka dhisi doonana wali ha ku hereena gurmudka dadka Soomaaliyeed iyo suubiyeen qaraxgii wiinay bali Oktoobar ku dhiyay isgooska Sooba 2022-dii. Wali use shicibka Soomaaliyeed kala dardaarmay inuu lama jibaaraan isgurmudowka dhammaanba barnaamijkiin dhagaxdhigan wali ha qaban qaabisay hay'adda maareewka masiibooyinka qaranka. Maxamuud Maalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'addan, wali use ka micneeyey ini Soomaaliya hata ku dib iyo anwaayo doona meel dhaawac la kala dabayba xaruntun atatan inka wiin Soomaaliya ka taala doonta.
Reer Run Sheeg. War kala siin haay. Hay'adda UNICEF-ta qoraal yaa saartay bakeertay wayba eedan ku xugnaa dhibaatada ka dhiidi deegaanka hooskayo deegaanka Janaale. Meelo dhawaan qaraxyaalka dhidheelayeen ka dhimadeen 27 qof. 22 kumidana owlaad tahaayeen. Saas haatow hay'adda UNICEF wayba ballan qaaday in dadkii waryeelo meelaha ka deeri iyo si gaarayeen lama caamilo doonto.
Reer Run Sheeg. Walkala muhiima sin haay. Midowga Afrika iyo ulhayka Jamhuuriyadda iyo kulumeen.
May reed Midowga Afrika howlgalka wejijay lama tuqiibka hadlangeeray.
May ammaanka wadanka laka baahan lahaa laka heliyahay.
Reer Run Sheeg. Warkayinku dhagalana suga.
Haye.
Safiirka Midowga Afrika iyo ulhayka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud mabaya kuwada hadaleena kubahowka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya.
Haye.
Walaniyo kuwada dabaheena bahawka ciidanka ATMIS iniyo bilawdayaan balan dhamaadshe.
Haye.
Waaniyo bahayaan 2000 askari.
Haye. Ay boos jeelka bedela doonahe.
Allow taasina dowladda Soomaaliya la ku sugahay.
Reer Run Sheeg. War kala siin haay. Ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir geeka laanshiiba dileen. Usoo baawurshay ka dhajara ya madaga lagu toogadi. Maana qaadna. Taleexay ku kataben. Walayna laka eeday guddoomiyaha inuusa gadaala nin fiirina muwaadinka Soomaaliyeed iyo dileen ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidii oo sheegeen dadka goobroogayaalka daraawalka la dili iyo wadad gaaro kumida haan raahada use oon madaas ka suganaay meel guddoomiyaha gobolka Banaadir use shiida kaay. Dhinaca kale isgooska Soobale ku dhiyay qarax kaasoo baawurshay linkiri sarkaalka tirsanaay ciidanka haramacadka walina hadeerey dhaawac fudud xaaladiisna walilka dabiibahaaye isbitaalada Muqdisho. Xaalka amniga Muqdisho maalmaglaha dhaafi allowsadii hore ma ah.
Reer Run Sheeg. Warasiin haaya.
Haye.
Xafiiska heer ilaalinta waraha saari.
Haye, hatana ah qoboday leeri.
Reer Run Sheeg, warasiin haaya.
Haye.
Shirkad ka mid ah shirkadooga xajka wasaaradda diintan saxiixdii iyo musuq maasuq xafiiska heer ilaalinta ha ka eedayi.
Haye.
Xafiiska heer ilaaliyaha waliba isu sheegay in shirkadan la ka heli in beesa ka badan beesada wasaaradda diinta jangoyti in beesa ka badan xujayda Soomaaliyeed iyo ka qaadahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.